Dhalmada iyo dhalmo la'aanta waa wax Alle Subxaanahu wa Tacaala ku jira gacantiisa. Laakiin waxaa jiro cudurro la daaweyn kara kuwaasoo sababa in qofka uu dhalmo la'aan noqdo ama ay kasoo raagto dhalmada. Waxaa kaloo jiro waxyaabo aan la daaweyn karin ee sababa dhalmo la'aanta. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha caafimaad ee keeni kara madhalaysnimada dumarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka iyo caafimaad janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta madhalaysnimada dumarka iyo xaaladaha caafimaad ee keena. Xarunta caafimaadka dhalmada iyo bacriminta ee IVI Fertility oo fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in qiyaas ahaan 40% sababaha madhalaysnimada lamaanuhu ay ka timaado gabdhaha, halka ninkana uu yahay 40%. Sababta 20%-ka soo hartayna ay tahay sababo aan u gaar ahayn oo ay ka mid yihiin da'da oo aada u weynaato, diiqada iyo culayska badan ee nafsiga ah, duruufaha caafimaad oo qofka lasoo darso, hiddo iyo khalkhal dhinaca hormoonada ah. Sidoo kale waxaa jira sababo caafimaad oo kale kuwaasoo keeni kara madhalaysnimada gabdhaha, waxaana ka mid ah: 1. Xaalad caafimaad oo ah in afka ilmagaleenka ay kasoo baxaan burooyin yaryar, haddana aan kansar ahayn, kuwaasoo sababi kara in dhuumaha minka ay xirmaan. Arrintaasi waxay keeni kartaa madhalaysnimo. Qodobka labaad, dhuumaha isku xira ilmagaleenka iyo ugxaansidaha oo qayb ka mid ah habdhiska taranka haweenka ah ayaa haddii ay xirmaan iyaguna waxa ay keenaan madhalaysnimo. Qodobka saddexaad, waxaa jira xaalad caafimaad darro oo afka Ingiriisiga loo yaqaano PCOS ama PCOS, taasoo keenta madhalaysnimo. Waa khalkhal ku dhaca hormoonada dhadiga ama gabdhaha, waxayna inta badan keentaa madhalaysnimo. Qodobka afaraad, dhibaato dhinaca samaysanka ugxaanta ah ee gabadha, dhibaatadaasoo ka haysato in ay ugxaan ku filan la sameeyo ama la soo daayo, iyaduna waxay sababi kartaa madhalaysnimo. Xeeldheerayaasha daraasadahan sameeyey waxay ogaadeen in xaaladahani ay tahay 20% sababaha gabdhaha u keenta madhalaysnimada. Waxyaalaha madhalaysnimada u keena gabdhaha 20% waxa ay ka imaataa dhinaca samaysanka ugxaanta. Qodobka shanaad, miisaanka oo inta saxda ah ka weynaada iyo miisaanka oo inta saxda ah ka yaraada waxay sababaan in jirku uu soo saaro hormoonka ka mas'uulka ah samaysanka caanaha hooyada, xitaa haddii aanay gabadhu irmanayn. Hormoonkani waxa uu sababaa in dhiigga caadada uu gabadhu ka joogsado, waana sababta keenaysa madhalaysnimada. In miisaankaaga uu aada u bato iyo miisaankaaga inuu zaa'id u yaryahay labadaba waxay halis ku tahay dhalmadaada, oo waxay sababi kartaa in hormoon ka hortegaya in caado kuu imaato kadibna aad uur yeelato lasoo daayo. Marka waa muhiim qofka inuu miisaankiisa xakameeyo oo uu ku xakameeyo inta normalka ah. Qodobka lixaad, macaanka, kansarka iyo daawooyinka qaar oo ay ka mid yihiin kuwa loo qaato xaaladaha nafsiga ah iyo isku buuqa ayaa dhammaantood ka mid ah sababaha keeni kara madhalaysnimada. Haddii aad tahay qof macaan qabo ama aad kansar qabto ama aad qaadatay daawooyinka loo isticmaalo istareeska, adigana waxaad halis ugu jirtaa in ay dhalmada kaasoo daahdo ama aad dhali weyso. Lixdaas qodob waa lixda qodob ugu muhiimsan kuwaasoo dumarka u keena madhalaysnimada. Sidaan hore usoo sheegaba, qofka inuu wax dhalo iyo inuu wax dhalin waa wax uu Alle Subxaanahu watacaala awoodeeda leeyahay. Haddana saas ay tahay, waxaa jiro cuduro la daaweyn karo iyo kuwo aan la daaweyn karin, kuwaasoo sababa in dhalmada ay soo daahdo ama qofka uu wax dhali waayo. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen muuqaalkeena maanta, kaasoo ku saabsanaa waxyaalaha haweenka kasoo daahay dhalmada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janalka kusoo bir oo subscribe saaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si uu u gaaro walaalo badan oo iga faa'iidaystaan.
Wixii tala iyo tusaale ama su-aal aad weydiin lahayd, qaybta hoose commentiga iigu soo qor. Haddii ay tahay su-aasha su-aal kooban, commentiga ayaan uga soo jawaabi doonaa. Haddii ay tahay su-aal faahfaahin dheer u baahanna, muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa biidnillaah, si walaalaha dhan ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.